Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo maanta makaamkan si nabada isugu keenay. Mahad ballaaran Ilaahay ayaan u celinaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan hawada salaan uga mariyo maamulka guud ee iskuulka Alcimro, maamulada qeybahooda kala duwan, Ustaad Ibraahim Yarow Cali, Ustaad Shoorti. Sidoo kale waxaan rabaa iyadana halkan inaan salaan uga mariyo macallin ka mid a macallimiinta iskuulka oo hadda isna nagu soo biiray, Ustaad Dictionary. Dhammaan macallimiinta qeybaha saddexda qeybood ee Ex Control, qeybta Kaxda iyo qeybta Towfiiq, iyo dhammaan ardada xafladda loo qabanayo iyo kuwa ka soo qayb galay, waalidiinta iyo bahda saxaafadda iyo xiriiryaha, dhammaan adinkoo isku duuban waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa maqlayseen 3 daqiiqaa lii qabtay, kadibna waxaa laga yaabaa ninkan inuu mikrofoonka igula dhogo. Marka bal muhiimaddeydaan sii hormarsana insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa ugu horreeya waa hambalyada aan rabo inaan maanta hambalyo idhaahdo ardayda muddo yacni qoraxda iyo qabowga iyo qobada ku soo baxayay si ay maantoo kale u xaqiijiyaan. In badanoo ardadii la bilowday ka mida ayaan hadafkan xaqiijinin, laakiin iyagu dhabar adeeg badan oo ay sameeyeen, waalidiintooda oo soo garab istaagay, waxay maanta taagan yihiin qayb ka mid a hadafkii nolosha inay xaqiijiyeen. Waxaana idin leeyahay hambalyadu waa idiin bilaaw, kuwo kaloo badanna waa idinka dambeeyaan. Intaa kadib waxaan rabaa hal qodob oo yar oo kooban inaan maanta dardaaran ahaan u siiyo dhallinyarta hortayda fadhisa ee wejiyada quruxda badan leh. Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin ardayda Alcimra qaybta hadda soo baxday iyo kuwii dhiganaya iyo guud ahaan dhallinta Soomaaliyeedba jiilkii isbeddel ku samay lahaa nolosha iyo yacni maqaamka ummadda Soomaaliyeed maanta ay taagan tahay dadkii beddeli lahaa ayaa tihiin. Qofkuna waxaa laga yaabaa kelmad maanta aniga aan ku iraado inay adiga berri wax weyn kuu tarto. Waxaan rabaa marka inaan idin dareensiiyo inaad tihiin macallimiintii berri, maamuladii berri, wariyayaashii berri, yacni kaamirimaanadii berri, dhaqaatiirtii berri, injineeradii berri inaad tihiin, lagaana rabo inaad fakar la timaado inta aad nooshahay si aad wax u beddesho. Khayr Allah siiyo ninaan wax ka faa'iidaa wuxuu dhihi jiray: nolosha haddaad ku bilaawdo caadi, waxaad ku dhammaan doontaa ama ku dhiman doontaa dhimasho caadiya. Muxuu kala jeedaa? Wuxuu kala jeedaa ha noqonin qof dunida inta iska yimid iska baxay, ee noqo qof dunida wax uun ku soo kordhiyey, ee berri markii malakamoodku ajasu kuu timaado wax uun lagaala haro. Waxa hadda aan idin barayno oo ah kombiyuutarka dadaa soo ikhtiraacay, caloosha hooyadood kalama aysan imaanin, laakiin iyagoo jooga ayay dareemeen inay dunida wax kusoo kordhi karaan. Adiguna la midaa tahay, waxbaad dunida kusoo kordhi kartaa, caafimaadkaad wax kusoo kordhi kartaa, yacni waxaad wax kusoo kordhi kartaa qaybta kombiyuutarka, nolosha jaanib walba ayaad wax kusoo kordhi kartaa. Sidaa daraaddeed hal shayaa kaa dhiman bis, halka shay oo ah waan awoodaa, I can, waan awoodaa inaan dunida isbeddel ku sameeyo oon wax uun kusoo kordhiyo. Insha Allah waxaan rajaynaa kelmaddaas maanta aan idin leeyahay in badan oo ka mida dhalinta inay anfici doonto, dad badan oo wax beddelay na inay dhowr sano kadib aan kulmi doono. Laga yaabay xataa weriya Socdaal inaad maalintaas aad u sheegtaan oo tidhaahdaan kelmaddii macallinka ayaan maaragtay meerkaan kusoo gaarnay insha Allah. Asagana si gooni aan ugu mahad celinaa, idinkana waa idiin mahad celinaa. Waalidiinta qiimaha badan ee ummadooda ardadooda muddo soo garab taagneed maantana farxadda la qaybsane, iyagana mahad gooniyay leeyihiin, waan u mahad celinaa dhammaantiina isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullah.